فاستبقوا الخيرات، فاستبقوا الخيرات.
من يصنع يوما إحسانا يبغي في ذاك الرحمن روحا يجزيه وريحانا. قد صدحت آيات فاستبقوا الخيرات.
فعل الخير حياة ملأى بالبركات، فاسمع قول الباري فاستبقوا الخيرات، فاستبقوا الخيرات.
من يفعل خيرا يجزاه والجنة تصبح مأواه، فتقر بذلك عيناه في أعلى الدرجات، فاستبقوا الخيرات.
فعل الخير حياة ملأى بالبركات، فاسمع قول الباري فاستبقوا الخيرات، فاستبقوا الخيرات.
كن قلبا يتفايض حبا، كن نبعا وزلالا عذبا، وعطاء قد حاك السحبا في روض الطاعات، فاستبقوا الخيرات.
فعل الخير حياة ملأى بالبركات، فاسمع قول الباري فاستبقوا الخيرات، فاستبقوا الخيرات.
كن روحا تسرع للخير تقصده بجناح الطير، وتبث البسمة للغير في أحلى النسمات، فاستبقوا الخيرات.
فعل الخير حياة.
Marka ugu horeysa, marti sharafta qaaliga ah ee soo ajiibtay xafladda aynu isugu meherinayno labada dhallinyarada ah ee walaalaha ah, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Markaan intaa ka imaado, marka ku xiga waxaynu ku furanaynaa aayaadkeena Qur-aanka Kariimka ah, waayo waxa weeyaan Ilaahay baa la mahadiya. Reerka asaaskiisa iyo wanaaggiisana haddii Qur-aan lagu bilaabo, insha Allahu reer jira oo raagay noqonayaan. Marka waxaan leeyahay aayaadka Qur-aanka waxaynu kusoo dhaweyneynaa Sheekh Cali Maxamed Xasan. Falyatafadal sheekh.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Ilaahay aanu ku anfaco aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waa aayad keliya oo soo koobsanaysa dhammaan shuruucda diinta Islaamka. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa si uu inoo ku amba qaado oo weydiinta iyo hadafka meesha loo yimi oo inoo bilaabo Cabdicasiis Maxamed Xasan.
Aynu halka isugu nimi waa inaan isugu yacniga herino insha Allah. Waxaan guud ahaan anigoo ku hadlayaa magaca qoyska, waxaan guud ahaan beesha Garab Sare, gaar ahaan Nuux Cumar, weydiisanaynaa gabadha la yidhaahdo Diine Cali Ducaale Maxamed, aan u weydiinayo mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, Cabdicasiis Xasan Soomaali, inaad gabadhana siisaan noona meherisaan insha.
Maxamed Ducaale, falyatafadal.
Raxiim. Marka hore dhammaan dadka ka soo galay, ka soo qayb galay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee arooska, waxaa marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa salaan diiran oo kaliya laaba. Salaanka bacdi, aad iyo aad Baan ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka qiimaha iyo qaayaha badan iyo sida sharafta leh uga soo qayb gasheen. Haddaan u wareego xagga weydiisiga, aniga oo gabadha adeerkeeda Maxamed Ducaale Maxamed oo ay na weydiiyeen, lanoona weydiiyey gabadhaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Xasan Soomaali, anoo ka wakiila waalidka gabadha dhalay Cali Ducaale Maxamed, gabadha la yidhaahdo Diina Cali Ducaale waa idin siinay waana idinku soo wareejinay.
Gabadhii waa la isweydiistay waana la isa siiyey. Aniga laftaydu dee gabadha waa bixinay waana guddoonnay labadaba. Jambay raani gabadhna gabadhaydii weeyaan, waana Cali Ducaale. Qoys maaha, xataa Warsangeli baan ahayna, waa dadka Soomaali oo dhan weeyaan, laakiinse ma aha qoys garab sare maaha. Xasan Soomaalina de magaciisaadba ka garanaysaa, waaba Soomaaliba. Marka waxaan leenahay labada magacba laba maaha oo heer qaran weeye ee ma aha heer qoys maaha. Marka ana saasaan labada marna ku doonay marna ku bixiyey. Insha Allahu tacaala hadda waxaynu u gudbaynaa wadaadkii gabadha meherin lahaa. Manoo joogaa?
150 garaamo dahaba. Diina Cali Ducaale oo meherkeedu yahay 150 garaamo dahaba, walaayadeedii ma igu soo wareeji, ma igu soo wareejis. Ugu yimaado waxaa ugu sharaf badan oo ugu fadli badan bay ka mid tahay meelahan oo kale. Marka gabadha la bixiyey ee la isweydiistay annaguna waanu ku ducaynaynaa waana meherinaynaa. Maxamed Deeq Cali Gudane Cali Bile, Maxamed Maxamuud Cali oo ka wakiila Cabdicasiis Xasan Maxamed. Maxamed Maxamuud Caliyow, adiga oo ka wakiila Cabdicasiis Xasan Maxamed, Diina Cali Ducaale Maxamed oo meherkeedu yahay 150 garaam ma ugu guurisay? Ma aqbashay? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صلى الله على نبينا محمد وصحبه وسلم. فاتح.
Caqadkii waa dhacay. Markuu dhacona waxaa sunno ah in loo duceeyo reer. Marka waxaan leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi lkhayr baynu leenahay. Ilaahay ha barakeeyo isu tagooda iyo isu imaatinkoodana, Allah ha barakeeyo. Ducada waa layga wen yahay, ducada waa layga wen yahay, waana la kala leeyahay. Raggii ducayn jiray oo khayrka qabay talow yaa ka jooga? Korkii wayna ka maqano yaa duulanaa islaa wakiil buu ka noqonayaa. Marka waxaan siinayaa kelmadda Siciid Maxamuud Ismaaciil baan siinayaa kelmadda labaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aada iyo aad baan ugu faraxsan nahay. Cali baa iga horreeyey oo sheegay oo inanka gabadha guursaday iyo aabbihii Xasan Soomaali iyo Cali Ducaale ma aha qoys, ma aha. Waxa weeye waa niman Soomaali ah, Soomaali oo dhan bay ka kooban yihiin nimankaas. Marka haddeer reer Sanaag oo dhan baa fadhiya. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanuna soo dhoweynaynaa dadkii qabanqaabiyey. Waxaa laygu yidhi inanku wuxuu joogaa Ingiriiska, gabadhuna halkay joogtaa. Dadkii isu soo helay oo qabanqaabiyeyna waa dad duca qaba oo khayr qaba. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanuna soo dhoweynaynaa. Anigu inta aan ku leeyahay intaa weeye.
Waa arrin farxad leh.
Waa aasaas guri islaama. Marka hore waxaanu u ducaynaynaa caruuska iyo caruusadda. Baaraka allaahu wabaaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr baynu leenahay. Waa munaasibad dhaqan weeye. Ilaahay idankii reerka waxaan u baryaynaa guri barwaaqo, guri barakaysan inuu noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Reerkii isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo baynu ugu ducaynaynaa. Waa munaasabadda khayrka qabta ee dhaqan, waa dhaqan ku qotoma islaamka. Waxaan leenahay Ilaahay khayr Ilaahay ha kala siiyo. Waxaan salaamayaa marti sharafta dhammaanteed ka soo qayb gashay xafladda. Waxaan si gaara u salaamayaa aabbaha caruusadda Cali Ducaale Maxamed iyo wakiilka inanka Maxamed Maxamuud Cali Bile.
Aqbalo, Ilaahayna maqbuulaha uga dhigo. Waxaa xafladeenna inoo soo gunaanadaya Boqor Maxamed baa inoo soo gunaanadaya.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaah halkaas uu keenay innagoo caafimaad qabna, seexanoo soo toosnay, caafimaad halkaas ugu keenay, Ilaahaasaa mahad uu sugnaatay. Marlabaadka martida halka fadhida dhammaan ee ka socota labada qoys waxaan leeyahay dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan munaasibadan qiimaha iyo sharafta leh ee dhaqanka hambalyeynayaa caruuska ka soo qayb gallo. Cabdicasiis Maxamed Xasan, Xasan Maxamed sore, saaxiibkii abadda inanka dhale Xasan Soomaali waa hambalyeynayaa, iyo Diine Cali Ducaale. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha isu barakeeyo, gurigii lagu farxo ee lagu soo hoydo Allaha ka yeelo. Runtii waxaan qirayaa inay farxad qiimala tahay. Sidaa Cali iyo raggii iga horreeyay sheegeenna, waxaan qiraynaa ina Cali iyo ina Xasan inay yihiin dad magac iyo sumcad ku leh qarankan la yaqaano. Runtii odaygiina waa garanaynaa, Calina waa garanaynaa, Xasanna waa garanaynaa, Calina waa garanaynaa. Awlaadooda Allah isu barakeeyaan leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Allah isu barakeeyo, Allah isu barakeeyo. Kuwii isku raaga ee ubad khayr qaba kala helan Allah ka yeelo, guur barwaaqa Allah ka yeelo. Ilaahay nabadana Allah inoo adkeeyo, wixii shar wadana sharkooda Allah inaga hayo, quluubteennana Allah isu soo jeediyo, boggeennana burcada Allah isu mariyo.
فعل الخير حياة ملأى.